Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindi. Anugu hadalna, saaxiibayaal, mawduuceena waxaa ku bilaabanaynaa Salman Khan ayaa mar kale wuxuu gafi doonaa, saaxiibayaal, Ciidulfidriga oo awal ninkan wuxuu ahay calaamadaha Ciidulfidriga. Waa maxaa yeelay atoorayaasha Hindida Ciidulfidriga asaa si fiican u bara, saaxiibayaal, maadaama filim walba Ciidulfidriga la saaro Salman Khan uu lahay oo blockbuster uu noqonayay, lacag fiicanna uu soo xareynayay. Sidaa darteed markaa ninkan odayga Ciidulfidriga sanadkii labaad ayay gafi doontaa, saaxiibayaal. 2025-ta Ciidulfidriga Salman Khan waa gafay. Filimkiisa Tiger 3 in la saara ayay ahayd, wuxuuna aaday sanadkii lasoo dhaafay 2023-da November 12-keedii ayaa la saaray, saaxiibayaal, filimkaasna. Sidaa darteed maadaama November la saaray, nin filimkaas lacagihii laga rabay iyo wax u dhowa filimka wuu soo xareyn waayo, underperformer ayuu noqday, saaxiibayaal. Sidoo kale 2026-da filimkii uu rabay inuu tiyaatarada oo kula saarto uu kula wareego Atlee oo director uu ka ahay, Kamaal Xasan uu kula jiray, asagana 2026-da Ciidulfidriga waa ka dhacay, saaxiibayaal. Ciidulfidriga hadda waxay u calaamadaysan tahay Shah Rukh Khan iyo gabadhiisa filimka isla wadaan ee Kinga lagu magacaabo oo Abhishek Bachchan oo laadir uu ka yahay, iyo filimka Love and War oo Anil Kapoor iyo Vicky Kaushal iyo Alia Bhatt ay wadaan ayaa ku dagaalami doono Ciidulfidriga 2026-da, saaxiibayaal. Marka Salman Khan mar kale ayuu fursad kale oo iskafi doona ayaa laleeyahay Ciidulfidriga 2026-da, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga ah waxaa kamid ah filimkii Vidaamuyarchi oo ninka odaygahay Ajith Kumar hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan oo laisla dhex marayo kulley feestada Sankranti, feestada Pongal ayaa la daawana ayaa hadda laisla dhex maraa, laakiin hadda waxaa ka cusub in filimkan teaser laga soo gudbi doono 24-ka saac ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Caawa ayay noqon doontaa, berito subax ayay noqon doontaa, adigu 24 saac ay nagu soo aadan, saaxiibayaal, oo xilligan laga bilaabo waxaa laga soo day doonaa filimkan teaser aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Filimkan Vidaamuyarchi Ajith Kumar ayaa hogaamiye ka, waxayna ku xifaaltami doonaan Arjun Sarja iyo hogaamiyaal kaloo fara badan iyo Trisha iyo ayaa ku jira, saaxiibayaal. Waana xifaaltan aan inaba aan caadi ahayn. Marka kulley xilliga la daawanayo hadeertaan waa lama qiyaasi karo, laakiin qiyaastii markii aan raacno kuwa filimada ka faalloodo waxay leeyihiin filimkan wuxuu dhici doonaa Pongal in la daawado, saaxiibayaal, ayuu u dhici doonaa ayay leeyihiin filimkan Vidaamuyarchi hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Laakiinse 4 ilaa sac kadib, 24 saac gudahooda waxaan helaynaa teaser filimkan nalku barayo waxa uu yahay iyo waxa uu guda, maadaama busaro fara badan iyo kaartooyin fara badan laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada kaloo xasaasiga ahay waxaa ka mid ah ninka odagahay Dhanushka Raja filimkiisii Kubera oo shaqadiisa oo wada, saaxiibayaal. Waxaana ku heliyo ninka odagahay Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna ayaa ku heliyaan, saaxiibayaal. Hadeertaana sawiradan ayaa laga soo qabtay Rashmika Mandanna iyo Dhanush oo sii socdo oo la rabo muuqaaladii ugu dambeeyey, last video waa shootinadii ugu dambeeyey filimka ayay soo gabagabeynayaan, saaxiibayaal. 48 saacadoodna soo aad adi 10-ka maalmoodna soo aadan waxay soo gabagabeynayaan laleeyahay shootinka ugu dambeeyey filimka Sekhar Kammula oo director oo ka yahay, Rashmika Mandanna iyo Nagarjuna iyo Dhanush ayagana hogaamiyaal ay ka yihiin, saaxiibayaal. Filimka shirkadda Sun Pictures ayaa maalgelinaysa oo soo saare ka eh. 2025-ta feestada Pongal ayaa asagana la daawanaa, saaxiibayaal. Marka hadda waxaa ka cusub 10 maalmood oo shooting oo gabagabaa oo shootinka ugu dambeeya oo aana dib loogu laabanaynin ayaa hadda shaqadiisa la bilaaba ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxayna ka bilaabanaysaa Chennai gudaheeda, magaalada Chennai ee ismaamulka Tamiilka ayaa shaqada filimkan ka bilaabanaya. Sidaa darteed marka filimkan inuu bisha iska gabagabeeyay ayuu rabaa ninkan odayga, filmaan kale ayuu isku dulduubaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo jiro isla Dhanushka, saaxiibayaal, xogtiisa kale ayaan ku jirnaa. Filimku directorka oo ka yahay Arun Vijay hogaamiyaha oo ka yahay, wuxuu hadda kusoo daray, saaxiibayaal, Shalini Pandey gabadha la yiraahdo oo filimkii lagu bartay Arjun Reddy ayaa lagu bartay. Atrishadan Shalini Pandey Arjun Reddy ayaa lagu bartay, saaxiibayaal. Marka atrishadan ayaa lagu soo dalay oo atrishada koowaad ee filimka hogaamiyayaasha qaybta hogaanka qaybta dumarka gabadha qaadan doonto waaye ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Laba atrisho kalena filimkan waa lagu soo dari doonaa sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Waana warbixinadii ugu dambeeyay oo aan ka helayno filimka Dhanush oo directorka uu ka yahay Arun Vijayna oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa kamid ah filimka Toxic, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay waxaa la gudagedi doonaa ayaa laleeyahay 24-ka saac inagu soo aadan, almost adiga bisha marka ay noqoto 17-ka bisha markay noqoto, saaxiibayaal, waxaa bilaabanaya laleeyahay shooting waaliyaha oo dhankaas iyo magaalada goobaha xeebaha Goobay ayaa lagu duuba ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Halkaas waxaa ku xifaaltami doona shootingno gaaraya adigu ilaa iyo 20 maalmood ilaa 25 maalmood shooting soconaya ayaa halkaas lagu qaban doonaa ayaa laleeyahay. Waxaana shootinadaas kala qaybgeli doono hogaamiyeyaal oo dhankaas iyo Hollywoodka ka socda.
Iyo Rocking Star Yash iyo Nayanthara ayaa shootingadaas isla duubi doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waana shootingka ugu muhiimsan ayaa laleeyahay filimka. 400 oo qof ayaana kasoo qaybgeli doono filimkaas, saaxiibayaal, ee shootingkiisa halkaas ka socdo oo qaadanaya 25 maalmood oo jadwala shootingka qaadanaya halkaas ka socon doono. Waxaa kasoo qaybgalaya laleeyahay 400 oo qof ayaa kasoo qaybgeli doono, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Filimkan KVN Production ayaa director ka ah, ayaa bahalkii producer gareynaysa oo soo saare ka ah, halka gabadha la yirahdo Geethu Mohandasan ee directorka. Filimkan big movie waa, saaxiibayaal. 400 oo crore ku dhowaadna budgetkiisa waa uu yahay. Rocking Star shirkadiisana Monster Menna ayadana soo saarayaasha ayaa kamid tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii Prabhas hogaamiyaha uu ka ahay, Hombale Filmsna ay soo saaraha ee ka timid, Prashanth Neel oo director oo ka ahay, Salaar 2, saaxiibayaal, sanadkan la bilaabi maayo. Sanadkan yaa rajo laga qabin Salaar 2 in la bilaabo. 2025-ta Maarso ayaa shaqada filimka Salaar 2 ee bilaabanaya ayaa layidhi, saaxiibayaal. 3 bilood gudahooda ilaa iyo 2 biloodna waa lagu soo gabagabay doonaa. 40% oo keliya shootingna ayaa la rabaa, saaxiibayaal. Marka Salaar 2 sanadkan waa baaqda, saaxiibayaal, duubistiisa ama jadwalka ninka odaga ahay Prashanth Neel maba ugu jiraba in Salaar 2 la bilaabo, saaxiibayaal. Filimka NTR hogaamiyaha uu ka yahay, Dragon lagu magacaabo, ayaa bisha Oktoobar si toosa u bilaaban doona, saaxiibayaal. Laakiinse Salaar 2 sanadkan waa baaqday. Maankiina iyo maskaxdiina ka saara shootingkiisa. Sanadka dambe ayuu aadi doonaa, 2025-ta dabayaaqadiisa, adigu December meelahaas in la daawado ayaa laga yaabaa filimkan, saaxiibayaal, Salaar 2. Waana qeybtii koowaad ee Salaar aan aragno wuxuu yahay iyo wuxuu guda, saaxiibayaal. Laakiin way nagu macaanaan lahayd in sanadkan la bilaabo shootingkiisa, 3da bilood oo ugu dambeysana sanadkan la dhammaystiro, 2025-tana 6da biloodoo dambena la daawado. Way nagu ficnaan lahayd, saaxiibayaal, maxaa yeelay sheekadiisa iyo waxtarkiisaba si fiican ayaa u naqaana. Laakiinse calafaa ka baxay, soo maha? Waqtigiisa ayaan iska suganaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka ahay, The GOAT lagu naanaasay. Filimka, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisii 10aad wuxuu la yimid 18 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal. Filimkan ayaa isbuuciisa labaad si fiican buu u gadmooyaba. 8.75 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Filimkan marka hadda wuxuu maraa, saaxiibayaal, 373 crore dhibic laba, 373.20 crore ayuu maraa filimkan. 189 dhibic 182 crore aanba iska dhahan oo share ayaa laga helay filimkan. Labadiisa 100 oo croreba wuxuu ku dhawaanaa maantay oo Axad ah iyo Isniinta iyo Talaadada, saddexdaas maalmood ayuu 200 oo croreba kusoo xiri doonaa, saaxiibayaal, shareka laga helo filimkaas. Sidaa darteed marka filimkan kolley inuu hit noqonayo, inuu super hit noqonayo, weliba blockbuster inuu noqdona waa laga yaabaa. Maxaa yeelay 70%, 97% lacagihiisa filimkan hadda wuu soo xareeyey. Tamil Nadu ayaaba kaaga daranba, 200 oo crore waa uu gaaraa. 166 crore ayuu filimkaas soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal. Laakiinse ismaamulka Teluguga ayaa xoogaa hoos uga dhacsan yahay, oo Teluguga waxaa u maleysaa inuu average ka noqonayo ayay u badan tahay. Maxaa yeele dheh 12 crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal 10-ka maalmood soo xareeyey. Filimkana 21 crore ayay ku gateen. Laakiin Karnataka iyo bahalkii Kerala iyo overseaska si fiican ayuu iskaga baashaalaa, saaxiibayaal. Marka Thalapathy Vijay 373 crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal 10 maalmood kusoo xareeyay, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa Thalapathy Vijay waa uu shaqeeyey, saaxiibayaal, waayo cidnaba ma hor istaagi karto. Maxaa yeele dheh filimkan qaabka uu gedmaayo ayaaba ku dilaya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii Nani oo Saripodhaa Sanivaaram hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, asagana filimkan 17 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Ninkan odayga hadeertaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisii 17aadna wuxuu soo xareeyey lacag gaaraysa 1.20 crore ayuu soo xareeyey filimkan. 60 lakhna waa laga helaa, sida hadda xogaha aan ka helina. Laakiinse filimkaas sagaashan iyo wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 92 crore. 40 iyo 50 crore oo nadiif aan dhahnay waa laga helay, saaxiibayaal. Marka filimkan horooba micnaha lacagiisa uu soo xareeyey, sida hadda xogaha aan ku helayno, 7.54 crore oo profit ah ayaaba laga helay, saaxiibayaal. Waaba super hit weyn waayo filimka. Profitkiisa profit, lacagta faa'iidada laga helay, 8 crore ayayba sii gaaraysaa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Nani si fiican ayuu u xarakeeyey, saaxiibayaal. 92 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Ninkani igu soo orod orod maaha, 41 crore ayaa laga rabaa, asoo 92 crore ka dhacay, saaxiibayaal. Marka Thalapathy Vijay iyo Nani iyo filimadooda si fiican ayay u gedmayaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Muuqaalkeenan halkaas ayuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.